Baryaa garkii jilbaha ku haystaa. Waa ogtahay inaan xanuunsaneen, shan cunug intaa ku dhalaya isla nooleen. Yaa Maxamedow, Maxamedow, ilmaha ii soo celi. Garka iyo jilbaha ku haystaa. Soomaaliyey.
Ha soo noqdo, haddii kalena ilmaha ha isiiyo. Hadal dhammaystiran weeye.
Hadda u daa su-aasha, su-aal fiican wey, u daa.
Ha.
Haniyo mud ka soo baxoo ka jawaab.
Wiilkaana wiilkaa ka jawaabay.
Marka ninka weli inaad jeceshahay ayaa maxaa la dhihi jiray oo waxaad jeclaan lahayd ninkaaga iyo ilmahaaga inay kuu soo noqdaan oo reerkaagii oo dhisan.
Asaga shiiq uma tego, just sharcigu uu aaminsan yahay, ma fahantay? Ani shiiq waa u tegay, qof walaal waa u tegay, ashraaf maba ila hadlaanbo, ma fahantay? Habar Gidir odayaal waa u tag, way i xasteen. Waxa maanta dhibaatadan igeliyay inaan waalanahay beenta ay iga sheegay intay wareeriyeen waa naaga Habar Gidir ah. Maxamedey tuseen, Maxamedna ilaa maalinta ilaa hadda sidii uu iigu dhegan yahay oo uu dhahoyaa way waalantahay.
Okay, wax dalqada oo idin harta miyaa jirta? Marka waa yahay.
Waa edeb daran tahay dalaaqado. Ani markaa inta iga weydiinayso saay isa iga weydiin kartaa dalaaqado. Maxaa iga edeb daran tahay
Haddee waxa fiiri ninka haddaad isku noqon waa edeb daran tahay. Haddee ha gubanin, ha gubanin. Runta in laguu sheego waad u baahan tahay. Ha gubanin walaalo. Ilmahaagii baad focuska adoo ooynaya fiiriyooyadaadii baadna soo gaaray, calooshii baadna hurisay. Marka hadda jahawaraar baa nagu dhacay oo ma ilmihii baan attentionka siinaa iyo sida lagu caawin lahaa, mise sida ninka maxaa la dhihi jiray ee lagugu soo celin lahaayoo bal maslaxadaada in la galo labada dhanba waa loo baahan yahay. Marka walaal inaad xanaaqdid ma anigu xumaan meeshan uma soo korin. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, walaashaa baan ahay. Anigu marka nin uu i dhibaateeyo, ninka aan dhibaato ka tabanayo dee maxaa la dhihi jiray oo ninkan nin xun uu yahay, ilmahaygaan focuska siinaya. Laakiin hadduu meeshani reer dumay oo la rabo in la isku soo celiyo oo musiibo dhexdooda ay martay ay tahay, dee attentionka dadka waa inay halkaa ku jeediyaan, ma aha inaad iska xanaaqdid, moogtahay.
Meeshan bana ay gabadhan waa gabadh iska ciyaaraysa, qof kasta caydaysa ku boodaysaa meeshan gabadhan. Ninka anaga waa la hadalnay. Ninkaas wuxuu yidhi ani wax oo ii haray naagta ninka lala guursado mooye, abtiyaa raalliga ahaada, wax ii hara male, dalqad iima harin. Hay markuu dalqad iima harin, maxaa dhihi? Waa ku haray qasab gabadha kula noolow for what? Marka gabadha waa iska qaylinaysaa, qaylin naga daay alaa xal iidu waxay
Soo xiro guriga imaado, Yurub ay wada joogaan, guriga imaado weli waa dhegaysanaa inta
Waaba Jarmaliba, meel kale maahanba, waaba Jarmalkay u badan yihiin.
Wallaahi Heer waxaa la gaaray guriga la idhoo Niciimo, dadka dhan waa ii duceeyeen, xaafadda dhan, Niciimo aamusaa ka soo haray, Niciimo wadaaday noqotay. Shanta waqtiyan tukana umale wadaa inaa aamusana tasbiixda umale. Waxaan dhegaysanaa balaayada ka dhacda. Naa waxaan ku dhahay naagan waxaan la soconay gurigeeda intay ka baxday ay tareen raacday, life soo gashay, tareenkay raac, dagaalay u socotaa. Waa la soo soconaa safarkaan kula jiro, waa la soconaa way soo
Allah allana waa la dilay kan. Alla Kan doqon waaye, kan dagaal ma taqaano.
Magaalo kale.
Bal fiiri, bal fiiri.
Fiiri
Sug adiga noo ciibaa ka dhex gelin hadalkee.
Waxaa la leeyahay maaskiyaala afka lagu soo wada xirtay saa lifeki. Waxaa leeyahay taasi waa hiblaayo, naagaha taana waa hiblaayo, naagaha tiibaa socota, naagaha naagaha madoobeeyo, naagtana waa socota. Way isku boodeen, rudunaa isku booday, dhiigaa la iska keenay. Saa waxaa imaatay gabadhii labada gabdhooda midaa la gediyey, midaa midka ka loo gediyey annagoo ujeedno saa annaga waa gruubkeedii inkiraay qol soo furtay.
Surwaalka qabtay oo buurnay naasaa waaweyneyd.
Maa loo gadin? See loogu gadiya dee? Tii kaleetaad naayada lafta inanta kaleetaad gadisay dee, naamaanay gadin, iyagii baa gadiyey. Naa waa xade naaha alla. Gabadha qolka iskalena waa qof dabeecad macaan oo dulqaad badan, because intaasoo naagood markay isku kacaan ani intaan kulli muud saaro aan diintooda cayn lahaa, 20 minute ku socon lahaa. Ayadu ma samaynayso, waa qof dulqaad badan.
Ayada ma samaynayso, waa qoslaysa, waxaas waa shaqadeeda ama
Waa qolka Amaal waaye miya? Qolka Amaal.
Amaal asal Burco biggest fan.
Amaal waa amaal.
Dagaal kasta teeda kale ayadaa isku ballamisaba. Ayada markaa dhahay dagaal waxa naanu dagaal ma galo laakiinse way isku ballamisaa ilaa ay meesha ka tagayaan ugu soo jeeda.
Wayna iskumaan.
Tareenka markay raaceen ayagu naxdin badneed oo ilmo mid alla maaragta cunuga naa ma aragta cunug yaroo qol laga soo furnaa weligaa maaragta cunug 4 jiraa 3 beri qol ka furnaa.
Ala cunuga Bambarska loo xirayo miya?
Cunuga baabarka sawirka laga soo qaadanayo.
Maya, cunug 4 jir oo dagaalka kasoo qayb galay baa 4 beri qol ka furnaa.
Wallahi Soomaali waa dhimatay.
Walaalayaalow.
Soomaali waa hoogtay.
Nimca Jookarey, annaga magaaladeena waa nala xirxiraaye.
Sheekada Anaa ka badbaadiyey. Hana intay dhex gashay ay tiri waa idin dacweynaa, Jarmalka idinku imaana, ayadoo inta qol la geeyey lagu goobtay hanoo lagu degay baa intaa
Wallahi Naciimo hoos igala soo hadashay, ka deg bay igu tiri. Deg bay igu tiri, waa degay.
Niciimo walaale, annaga magaaladeena waa la isxirxiraaye.
Wallaahi dadka
Jarmalka dadka lama xira miya?
Jarmanka tala dowladda ma ogdee walaalayaal, dowladda waxaa ma
Annaga magaaladan Minneapolis oo aan degannahay balaayo sheegta mataqaanida waa la xiraa islaamaha hadday dagaalaan.
Haddana Naciimay Naciimay markii saa la isku rifay maaragtay Ee waxa yarmuudka siiya markii la isrifay oo guryaha la kala imaaday, kaaga daran qolkii kusoo laabteen oo laisku soo saaro loo kala garnaqaay, mid walba garteeday noqonaysa. Macalaa nimankoodii isdagaalay, nimanka hala kala celiyo, naagiin ha loo kala ninkaaga mar dambe ma soo hadli karo iyo ninkaaga ma soo hadli karo.
Laakiin saxiixay keeneen.
Haa walaahi qasalay maxkamadii TikTok baa lagu soo
Maalin dhaweyd midaa imaatay xanoy, waxay tiri: "Walaalay macaanay heblaayoy, waad i duubtay, aqalkaygaa timid, anigiibaad i duubtay, anigoo dayacan, caruurtayda yaryareyd baad duubtay, annagoo dhan baadna duubtay." Tii kale waxay tiri: "Anugu kuma duubin, kitaab baa maraya, 10 sano ka hor baa igu kaa dambeysay, before aan soo tahriibin, aniga adiga Hargeysa isugu kaa dambeysay." Naa isuguma kaa dambeyna, waa adiga ii yimid oo i duubay oo sidana waaba dhaaranaya tiri. Kitaabay soo qaadatay gabadhi kale, waa daacad. Tii abaaheelaydi dhehaysa ku tiri: "Naayahay dhegeyso, iima dhaaranaysid aniga."
Hay.
Xoog waaya miidhaaranaysid kulaha.
Ilaa beenay sheegay.
Ani ku xumeenaaba u dhaaran lahaa intaa kaamarada furto. May, waxay tiri: "Wallaahi bilaahi waa dhaaranaya." Naa ii dhaaran maysid, ii dhaaro.
Ilaa beenay sheegay.
Haddaad soo dhaarato.
Laakiin Naciima luuqadoodi waaba barataybe. Luuqadoodii oo kale.
Waaleysaa iga daran.
Saatii qolka la leedahay: "Naayaare, naayaa, ma inay dhaarataad rabtaa? Naayaa maalay, naa inanta ma inay dhaarataad rabtaa? Dee doonaysaa naa waad dab daran tahay, dhaaran maysa inantane, ka saar meesha." Naa ka saari maye, way dhaaranaysaa. Wuu shiiqaaba shiiqayba leeyihiinba shiiqay.
Muxuu sheegaa Naciimo? Sheekh muxuu sheegaa baaye? Sheekh muxuu sheegaa Naciimoy?
Shiiqa nin miyaa mise waa naag?
Shiiqaaba imaaday. Maya, shiiqyaal nimada u garnaqay leeyihiin. Mid oo shiiq feega horta markii hore soo
Muudka gala bal.
Hebelaa lii dhahaa, ciyaal xamar uu ku noqday, ciyaal xamar way yasaan marka Annaga dhan waana yasaan naga degal, waaba nala tuurayba.
Bilaale muudka gala hal mar.
Cunug wiil waxaa soo kor luuqadiis caadi loo fahmay, wuxuu dhahay: "Hay, anaa idin garnaqaysaan, waa hebelaa lii dhaha." Waa naga tuur, naa naga tuurdaa, way ku kaceen, waa la tuuray. Mid caadi oo ayaka camal la soo saaray. Waar wax ma idiin sheegaa? Naawo adna waa saxan tahay, aduna waa saxan tahay. Shiiq laftigiis muxaadaruu gala, cabaaruu sheekeeyey. Shiiqa laftigiisa la dejiyey. Dagaalka meeshiis ka socdaa, dagaalka ma joogsanayo, noo boobsiye muxaadarada lagu leeyahay, dagaalka bilaabaynaaye toosa lagu sheegay.
Dadkana waxay soo qoreen laba sheekhay leeyihiin.
Haa, laba sheekh waay. Labada sheekh midaa feega, midna run waay, bikaa midka feega xataa marmar heesuu qaadaa.
Wala reer waqooyiga looma geli karo, waa naga cilmi badan yihiin dadkaasayto.
Annaga maxaa sheekh u samaysa weyn?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Anaga waan leenahay sheekh, waa noo joogaa Sheekh Cabdullaahi.
Hanaa Abuukar, waa ku salaam qaali.
Waa kaa qaaday.
From Finland, Umu Mustafa.
Maasha Allah, abaayo, see tahay? Soo dhawaaw.
Waa fiicana Nimca Jookarey. Caawa anaga dadki tubaraaceeni iyo falaaqeynteeni yaa soo gashay. Soo soco habeen dambe qolka
Laba beri maya, horta laba beri oo qol iga furnaanaya. Hadda labadaas beri ani TikTok dhan maba soo galaayiba, ma ogdo, waana ku shaqaystaa. Teeda kale ani cayadeyda qofka keliya waxa ahay, wallahi beenaa umalaysaa, qofka keliya waxa ahay cayadiisa ku shaqaysan jiray.
Nimca Jookarey.
Hal sano aan cayadeeda ku shaqaysanayo, wallahi lacag badanaan ku sameeyey.
Maya Nimcoy, arrinkii waa isbedelay. TikTok wax badanaa ka maqan tahay. Xilliga adiga aad joogtay iyo xilligan laba jawi waay hadda. Aniga
Wallahi laba jawi waa, beentaa maasaas.
Ma walaahi ee Joker caydeedii hawaday ka baxday.
Haa, adiga xilligaa joogtay waa la uunsan jiray. Hadda waxaa socdo daaqadaa laisku soo koraa, 15 daqiiqaa lis caynaa, kadib waa la sheekeysanaa. Nayaa meega qabs Haye.
Maya, hal dhibaato ay haysata haddana aniga fulaya ahay, reero gacan ma ihi. Haddana waxa bilaabatay gurigaa isugu imaana haddii lisaca go'aanan gaaray, marka go'aanan gaaray.
Haye. Hadda waxaa waa.